Dalka hadda meel aamino oo 100% ah isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub, dhaqaalihii laga jara ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele ciidanka waxaa dabiici ah haddii siyaasad loo adeegsado inuu kala daato. Ciidan sidiisa waxaa loo asaasay hadaf la yaqaano oo loo tababaray, kaas haddii laga weeciyo waxaa imaanaysa inuu kala daato. Inuu kala daato markii haddana ugu jirta. Dalkan waxaa jooga argagixiso, waxaa jooga Daacish, waxaa jooga Al-Shabaab, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Haddii la heshiiyo oo dowladnimada xoogaysato, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka, waxaa ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa hadda xilalka ku fadhiya. Haddii khilaafku sii socdo oo waxaa jira laa qadar Allah la waayo, khasaaradu cid walba waa gaaraysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Sheekh Shariif waad aragtaan, waa hadlay. Maxaa yaa ag taagan? Ninkaa ag taagan oo sidii dhagoolku u turjumayaa, yuu turjumayaa? Arrin adag baan rabaa maanta inaan bixiyo, waa farriin adag arrinkaan. Sheekh Shariif mid baan leeyahay, Xasan Dhagoolna mid baan leeyahay. Turjubaankanu waa Xasan Dhagool. Qof dhagool ah dadka badid hadalladiisa iyo waxa uu sheegayo ma yaqaanaano, waa isku murgocdaan markay isku hor yimaadaan. Waayo tilmaanta uu bixinayo dhagoolku qof shaksi oo la dhaqmay baa yaqaan, dadka badid ma yaqaanaa, in looga turjumo ma ogiye. Horta Sheekh Shariif wuxuu caddeeyey laba waxyaabood, bay saddex waxyaabood buu caddeeyey. Lambar 1, Garguurte iyo kooxdiisii inay dhagool isugu soo ururtay, wuxuuna markaysa sharciyad lahayn oo wax sharciyad la yidhaahda aysan jirin, kama duwana dhagool. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, waxa hadda uu isku maaweelinayo oo uu leeyahay dowlad, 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 weliba dadku badana ay leeyihiin dowladda federaalka, dowladda federaalka isaga hayaan. Anugu waa garan laha, dadko dhan baa waxay iskugu soo urureen. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isugu soo urureen, marka aad sii fiiriso, aad sii eegto, dadaan aad wax u baran ama diini baran ama maadi baran oo aan sharciga aqoonin. Waayo fiiri, annaga Soomaali markaan nahay, aniga ma soo gaarin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, anigu maana soo gaarin, waa yaraa markay burburtay, waa joogay laakiin ilmo yar baan ahaa. Sharcigii iyo kala dambayntii iyo nidaamkii maana soo gaarin, oo dowladdaas dhisaynkeedii iyo quruxdeedii iyo sideedii iyo sharcigeedii iyo kala dambaynteedii kama qayb qaadan. Dadka Soomaaliyeed marka saddex bay u qaybsan yihiin. Dad waddanka waa isaga tageen, waa ka hajireen, oo waa dadkii sharci yaqaanka ahaa, oo waxay og yihiin markii sharciyad la waayo in dhibaata imaanayso, waa ka tageen marka. Dadna mooryaantii markaas dee aan wax baran, ila qofku markuu wax barto oo waxaan og yahay waxa ay tahay inuu burburiyo, iska hadleeyo. Waayo waxbarashadaada fiiri, hadda waxbarasho waxbaad baratay, diinta meel fiican baad ka gaartay, maadigana meel fiican baad ka gaartay, waa isu kaakaabayaan. Waxaad samaynaysaa diintiina meel bay kaaga furantaha, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo waa taqaanaa, waad ku dhaqmaysaa oo dadka kula maamulaysa, oo diinteennu waa nasteexo, maadigiina waa ku shaqaysanaysaa, waa laba wanaagsan oo ku furan weeye. Marka qofka intaa oo shaqadaa haysta, marka qof kuma ciyaarayo waxbarashadiisii iyo shaqadiisii ku ciyaari maayo. Qofka haddaad aragta shaqada ku ciyaarayo, shaqada dhibaatayna, waa qof aan waxba baran weye, diin iyo maadi midna baran oo jaahil ah weeye. Haddaad aragto qof shaqada ku ciyaara ama qof shaqada ka caajisa, waxyaalahaas oo dhan haddaad aragto, waa qofka aan waxba baran. Okay, marka waxaa haray marka oo dalkii qabsaday dadkii aan waxba baran oo jaahiliinta ahaa oo dalka iyo dadka lagu ilaalinayey.
Baa qabsaday. Okay, marka kuwii sharci diiniyana ma baran, kuwa maadiyana ma baran, waa kuwa hadda kuraasta noogu fadhiya oo madaxda noo ah. Waxaa dhacay marka waxay ka faa'iidaysteen dee burburkii bay ka faa'iidaysteen oo hanti ka tabcadeen. Marka sharciyad in loo sameeyo oo dalku sharciyad yeesho oo kala dambayn yeesho ma ogola, isagii baana haysta waddankii. Waxaa dhacday marka dadna waa dadkii yaryaraa aniga jiilkayga ahaa oo soo kacay. Maxaan ku soo kacnay? Dal burburay, baaba'ay, shacab iscayrsanaya, dhiig daadanaya, ba iyo hoog baan ku soo barbaarna. Waxaan isku daynay oo aan fakernay waxaanu inaysan ahayn wax wanaagsan ee waxaa samaynaya ay tuugan yihiin, tuugadaanu ay ku hana qaadeen, ku ilmo dhaleen, ku koreen burburkii, hantidii ummadda, dhaqaalihii, mana dhigayaan. Annaga marka meel aan kaalin aan ka galno waa la'nahay, oo booskaas waa naga xiraya. Weli wixii baa taagan, caasimaddii oo qoys sheeganayo leeyahay annagaa iskale. Dhibaatada ugu weyn oo ifsaadka oo taagan oo lagama maarmaanka ay tahay in laga takhalluso ama lagu kala tago, ilaa tanaasul ma jiro caasimaddii laiskugu tanaasulo oo laleeyahay waxaan waa caasimaddii ummadda ka dhexaysay, dad baa sheeganaya. Marka dhibaatada u taagan oo caqabadda taagan waa caasimadda sheegashadeeda, qoys sheeganayo oo qabiil sheeganayo leeyahay annagaa iskale. Maadaama caasimaddii qabiil sheeganayo, ummaddana lahaa Soomaaliyeedna waa ka dhaxaysaa, waxay noqonaysaa marka waa caqabadda ugu foolsha xun oo ugu taagan wey. Meesha burburka ka yimid oo dhibaatada ka dhacdayna oo dee dalku ka burburayna caasimadday ahayd. Okay, marka saakay Sheekh Shariif wuxuu yidhi caqabad baa taagan. Caqabadda wuu ogyahay, wuu ka warqabaa, wuuna ogaa, wuuna kula socday, horey buu kula socday qaybo ka mid aho badan. Waxbay hadda Sheekh Shariif annaga iskaga kaaya dhigin nin mataqaana waxaas oo dhan musalif ka ah ama musallim ka ah. Waxa weeyaan Sheekh Shariif laba waxyaa, saddex waxyaabood baa saa ka soo bandhigtay. In xilligan ay waxa jiraa ay tahay dhagool. Xasan Sheekh dowladda uu sheegan inay dhagool tahay. Hadda dhagoolow yaa kaa turjumi? Dadku ma ku wada yaqaana, ma kaa turjumi kara, ma garan karaa farta u socota? Waa maya. Labo, in ciidamadii la burburiyey, inta hartayna aan dhaqaala loo hayn oo dhaqaalihii la jaranayo. Saddex, in wax dowladnimo la yidhaahdo magaceed ama raadkeedba aysa soo socon. Saddexdaasaa sheegtay. Marka turjumaankan hadda taagan oo faraha fiiqfiiqaya waxa uu ka turjumayaa oo taagan yahay dhagool in noqday Xasan Sheekh Xasan Garguurte. Oo waayo dhagoolow yaa kaa turjumi? Yaa ku af yaqaana? Waxaa af yaqaana dhagool dad la tacaamulay oo maxay kula tacaamuleen ama la dhashay oo yaqaano isla barbaareen oo dadka familkiisaahu iyo qofka dhagoolka markay isla barbaaraan wuu garanayaa mogta wuxuu rabo, waxa uu sheegayo, waxa uu ka cabanayo, waxa uu doonayo, meesha uu socdo iyo waxa loo dirayo. Dadkao dhan marka ma wada yaqaanaan, waa isku qarimaan, waana isku wareeraan dadka aan dhagoolka aqoonin af Soomaaligiisa. Xasan Sheekh marka dhagool baa hadda soo noqday Garguurte. Sheekh Shariif marka nooga turjun, adiga asagaa isku famile, dadka u turjun. Wiilka hadda faraha u fiiqfiiqaayo xaggii nabadda iyo waxaasa ka hadashaya, dhagoolka waxa uu dabacsan yahay waa Garguurtee, ka turjun ayadana. Alla anagu dhagool meelaa u raacna ma naqaano, waxa uu sheegaya ma naqaano, ma af Soomaali naqaano, isma far naqaano, waa isku wareerina, waa isku qaribanna. Dadkii Soomaaliya hadda waa isku qariban yihiin. Hadda Garguurtay dalkii waa isku qariban yihiin. Dowlad kama jirto, sharciyadu ma jirto, caqli ma jiro, kala dambayn ma leh, waa dhibaato, caqabad baa socota, shacabkii waa la laynayaa, maxaa ku jirta, burbur baa socda. Hadda waaye marka caqabaddii 80% waad ka qayb qaadata oo saddex waxyaabood ood ku hadashay baa taalla. Siyaad Barraan ka erinay, suma wallahi maalintaad lahayd. Cabdullaahi Yuusuf baan ka erinay, Farmaajona haddaan ka erinaynaa. Waa taariikh kuu qoran, Sheekh Shariifo, wax la ilaawayo ama wax la aasayo ma aha, waa wax taagan weeye. Waxyaalaha burburka keenaya, waxyaalaha dhibaatada keenaya, markii la rabo in laga baxo, haddii Adigu madaxweynaha soo noqoto, dalka ka soo noqoto. Waxaadna ku hadlaysay suma wallaahi 91-dii raggii riday baan nahay, 2012-kii, waxaan leeyahay labada kun iyo haa laba iyo toban, 2006 8-dii, xilliga Cabdullaahi Yuusuf raggii cayshay baan nahay. Haddana waxaan cayraynaa Farmaajo. Ninku ku hayay baa 2021-kii iyo 2020-kii meelahaasi ahayd baan malaynayaa. Waayahay, Sheekh Shariifow, marka meesha biyuhu ku joogaan waa naqaanaa. Xagga wadaninimada iyo xagga dowladnimada iyo xagga soomaalinimada kuma joogto, xagga qabiilnimada ku joogtaa baasho. Annaga waxba yaan qabiil isu kaaya dadin, waxba yaan qabiil annaga shaar noo soo qaadan. Marna au isaga kaaya dhigaya dowlad, marna au qabiil isaga kaaya dhigaya. Laba shaatirahaas annagu shuqul kuma lihin. Haddaba waa idiin sheegay, caasimaddaa sheeganaysaan qaata, dhagoolkiinna adinku iskaga turjuma, isla dowladeeya. Halkaasaan ka baxaynaa. Nabadii macsalaamo, waxba iskuguma nimaadno. Soo dowladdu ma ahayn qabiil? Soo 91-dii miinaa ridin? Soo tii Cabdullaahi Yuusuf miinaa ridin 2008-dii? Soo Farmaajo miyahay waxaad suma wallaahi ku haysa 2021-dii? Adeeryaal, waa isnabadgelino. Annagu wax dhagoola lama shaqayn karno, dhagool annagu lama shaqayn karno. Waxaan la shaqayn karnaa dad dhaga qaba oo wax maqlaya. Haddii aad dhagool noqoteen oo ay saa ka fara fiiqfiiq baashu marayso, hadda adinku isku turjuma, annaga hanoo soo gudbinina. Baasha dhagahala naga duwo, kiishashkaas dhagahala oo afkii futada ka xiran adeerna dhaafsii. Anaa hadda kuleh ha noo keenin, kuwa shuqul lihin inuu dooni mayno. Noo kala xira albaabada. Dalku meel xun buu marayaa, dalka meeshaad geysay buu marayaa. Sheekh Shariif, waxba annaga Waddani haseega kaaya dhigin, waxba Waddani haseega kaaya dhigin. Taariikh baa kaa qoran, Sheekh Shariif, taariikh baa kaa qoran, taariikhaan gaboobayn dhammaanayn baa qoran inta Soomaali joogto. Waxaad ku hadashay baa taalla. Haddaad masuul tahay kumaada hadasheen 91-dii baa erin. Halkan yaa iska leh? Dalkan yaa iska leh? Halkan yaa iska leh? Halkan waxay ahayd maalma Muqdisho inay dal iyo dad noqoto iyo dowlad. Adeer, kuma wada shaqayn karno. Haddana waaba isbedeshayba baasho, dhagool bay maraysaa. Adeer, dhagooshiina adinku ka turjuma, isla qaata, isla meelaysta, halkaa kala baxa. Annaguna halkaas ka baxaynaa. Nabadii macsalaamo. Dowlad baanaan anaan la dhisanayn, waanaan Soomaali anaan isku ahayn, waanaan isku isir ahayn. Annagu 91 sooma burburin dowladdu? Haa, dowlad dambe oo caadi oo nidaam ah oo la dhiso samaynaan diidin. Laba dowladood baad cadaarood inuu idiin keeno, waa tii Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Farmaajo. Adeer, bohoshiinnii baad gadaal ugu noqonaysaa. Anaa hadda idin leh, suma wallaahi, suma wallaahi, inaanan dib dambe aysan baashaas u imaanayn. Kolley anigu dadka aan ku jiro oo aan hogaaminayo, Xamar inaysan caasimad noqonayn, inaana u wadin Xamar inay caasimad noqoto ilaa horta la heshiiyo, ilaa wixii 91-dii dhacay la xisaabtamo, bililiqadii iyo dhulkii iyo guryihii la bililiqaystay ilaa bannaanka lasoo dhigo, wixii horta inta hantidii horta ilaa bannaanka lasoo dhigo. See Xamar dowlad iskugu ku noqon karnaa? See isugu imaan karnaa? Annagaaba yaab, annagaaba laftirkanaga qaybo dhagoolu nagu jira, qaybo dhagoolahaba nagu jira, waan wax fahmaynba hadda. Laakiin taasuma dhacayso, dib dambe u dhici mayso. Halkaas waxaa isla aadaysaan iyo saa iskula turjumanaysaan adinka idin taashaa. Anagu geedi baa kana waa idinka guur. Waa horaan anuu ka shaqeeyey baashaane, Daarood baa igu diidan, aabbihii wasuu dhalay ayagaa igu diidan. Waa hore aanu ka shaqeeyey, waxaan ku dhahay albaabadan kala xiranno, hal sanan keliya ha ahaatee, cidda loo baahanya marka hala bartay. Laakiin Daarood baa aniga igu diiday oo arrinkaas iga dhagacday. War maare, Xamar naga daayaan ku yidhi. War Xamar 91-dii Soomaaliya wixii dhibaatada ka dhacda, haa, haddeer baan kala nabad qabnaaya, albaabada aan kala xiranno, aan niraana nabadii macsanaa. Maalinkii Garguurta la doorta waxaan albaabka noo kala xira. Hadda rag baa jooga siyaasiyiin Xamar ka daba wareegaya. War annagu dowlad dhagool ah goomi mayno, umana soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.